بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan u gudbaynaa faa'iidadii 13aad. Waxay faa'iidadan ay ku saabsan tahay baqaa'u thamaaniyatin bacda fanaa'i alkhalqi, khalqiga markay dhammaadaan ay baaba'aan kadib in sideed ay baaqi noqonaan oo Ilaahay ugu talagalay inay baaqi noqdaan. Waxaa la yidhi: thamaaniyatun xukmu albaqaa'i yacumuha min alkhalqi waalbaaquuna fi xayizi alcadam, hiya alcarshu waalkursiyu naarun wajannatun wacajbun waarwaaxun kada allawxu waalqalam. Thamaaniyatun, sideed oo shay, sideed waxyaabood, xukmu lbaqaa'i, baaqi ahaashihii xukunkiisa ayaa yacumuha camimaya. Macnaha sideed shay waxaa koobi doona baaqi ahaasho, way baaqi noqonayaan, oo min alkhalqi, khalqiga ka mid ah sideedii, waalbaaquuna, kuwii soo harayna oo sideedan aan ahaynna, fii xayizi alcadami, jiritaan la'aan, maxaa la yidhaahdaa, goobteedii ku sugan. Macnaa iyagoon jirin, kuwa kale way ma jiraano, way baaba'een, ama sideedan way baaqi noqdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa baaqi yeelay. Baaqi noqosho ay baaqi noqonayaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala xukun ugu talagalay wa. Sideedaas maxay tahay? Hiya, sideedii waxay tahay alcarshu, carshigii kow, waalkursiyu, kursigii labo, iyo naarun wa naarun, naartii, wa jannatun, jannadii, iyo wa cajbun. Maxaa la yidhahdaa cajb? Waxaa la yidhahdaa lafta oo dhabarka meesha ugu hooseeya ku taalo, oo maxaa la yidhahdaa dabasagaarna waa la yidhahdaa, dabasagaarna waa la yidhahdaa. Waa laf aad iyo aad u yar bin aadanka laga abuuray. Marka la soo celinayo laftaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ku soo celin doonaa bin aadankii. Laftaas ayadana ma baaba'ayso. Iyo wa arwaaxun, arwaaxdana ma baaba'ayaan. Kadaa waxaa kaloo lamid ah waxa baaqi noqon doono allawxu, looxi, looxulmaxfuudka, iyo walqalam, qalinkii oo Ilaahay subxana wa tacala u amray wax walba inuu qoro. Sideedan ayaa Ilaahay ugu talagalay inay baaqi noqdaan. ثمانية حكم البقاء يعمها من الخلق والباقون في حيز العدم، هي العرش والكرسي، هي العرش والكرسي نار وجنة وعجب وأرواح كذا اللوح والقلم. هذا بالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى على ما نقول وكيل.